Ciidamada cusub ee loogu talagalay inay qayb ka ahaadaan ciidanka asluubta Puntland oo runtii baahi weyn u qaba in la helo ciidan xirfad leh, aqoon leh, discipline leh. Maxaa yeelay waxa ay yihiin ciidamadan waa ciidamo ka duwan ciidamada kale oo dad la rabo in bulshada dib loogu soo celiyo inay maamulaan. Marka waxaan rajaynayaa wixii aad barateen miraheeda in la arko. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan waajibaadkiina aad dadka iyo dalka u haysaan.
Wasalaam rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaa warbaahintiin madaxtooyaad noo timaadeen lana socoteen madaxweynaha booqashada madaxweynaha aad ka qiimasheen. Haddana waxaan rabaa wax yar inaan ku baalbalaariyo. Madaxweyne maanta waa inoo yimi, howlo badan baanu tusnay, xabsigaan ku soo bilownay, halkaanu keennay, xog warran baanu kala qaadanay, wax walba wixii dalku jiray waanu gacanta ku haynay, waa hawl ahayd, waa qabad ahayd, waanu u sheegnay. Si fiican bay arrintu nagu dhammaatay. Annaguna aad baanu idinka iyo madaxweynaha iyo intii la socotay mahad celinayna. Wixii dhiib ahay hoose oo howlaha muhiimka ah oo madaxweynaha u gaarka ah innaga noo ahaa oo waxqabadkayga shaqo ahaa iyo waxa naga dhiman baanu goonni ugu sheegaynay, waana ku wada warrannay, meel fiicanna waan soo dhignay. Wax badan bana waxuu noo ballan qaaday inuu u qabanayo asluubta. Horena markii ugu horreysaba tixgelinta koowaad baanu lahayn, markii aanu halka uu yimi oo shaqada qabtayba tixgelin buuna siiyey. Haddana wax badan oo aan u baahnayn deg deg wuxuu yidhi loo qabto. Wasiirkan waa ugu rabay waxay aad u baahan yihiin. Wasiirku ku yiri soo sameeyo iken. Halkaas arrintii maanta nagu dhammaatay.